Horta meeshan Muqdisho Kaabuul ma ahan, Muqdishona Dimashqo ma ahan, Axmedkiinana Axmedu Sharac ma ahan. Taas horta iyagaan u sheegaya. Qof sida culummadu ay sheegeen aan cidna inuu la tacaamulo aan oggolayn dal ma xukumi karo. Marka waxaan leeyahay, keliya waxay u baahan tahay in la midoobo iyo in la iska dhiciyo keliyay u baahan tahay. Wax kaloo hadda u soo ziyaadiyey nimankaas ma jiro. Guurguurkoodii isu guurguurkii keliya weeye. Waa tan hadda Sheekh Cali Wajiis uu sheegay maalmahan meelihii lasoo galay maxaa looga tegay haddii ciidan aad u badan la keenayoo la isku filan yahay, ma og tahay? Meeshii la qabsadana waa la joogi lahaa, meel hor len waa la qabsan lahaa. Taas waxay ku tusinaysaa isu guurguurkii awalba jiri jiray oo la yaqaanay wax ka duwan haba yaraatee ma jiro. Waxaad og tihiin oon idinku celinaya, manaadiq badan baa jirtoo Soomaaliya ka mid ah aanay AMISOM joogin oo ay AMISOM difaacin oo shacabkeeda keliya intay is abaabuleen ay iska difaaceen oo Shabaab ay ka quusteen. Haddii hadda manaadiqdaas ama lagu soo qaado magaceeda ay ka acuudu bilaysanayaan, maxaa jira? Waa la iska dhiciyey. Intaas uunbay u baahan tahay, wax intaas ka badan runtii ma jiraan. Beryahan waxaan maqlaynaa in aad wax loo buunbuuniyey oo balaayo badan la sheegay oo la leeyahay Muqdisho ama Kaabuul ay noqonaysaa ama Dimashaq bay noqon doontaa. Waxaas waxaad ogaataan hal xaboo ka jiro ma jiro. Waxaan ummadda u sheegaynaa ee nimankaasu wax u soo siyaaday oo awooda oo ay maanta soo cusboonaaday oy heleen haba yaraatee ma jirto. Horta taas meel dhigta. Dad baa waxay leeyihiin ciidan aad u badan oo kadaa kada ah baa Hirshabeelle keligeeda la keenay. Ma jiro ciidan cusub oo hadda ay keeneen ama ay soo heleen ma jiro. Waxay ka soo aruuriyeen meelaha hadda Sheekh Xogside uu sheegay, oo meelahaasaa laga soo aruuriyey dadkan, meeshaanaa la keenay maanta oo hadda meeshaas laga soo aruuriyey halkan ay joogaan. Waxaa laga yaabaa degmo dhan afar wiiloo afar ulood iyo afar telefoon keliya haysata inay xukumayaan. Ragga meeshaa joogo iyagaa la rabaa shaqadooda inay gartaan. Ee ma jirto wax awoodahoo u soo ziyaadiya. Awalba caadi waxaa ahaan jirtay Ramadaan marka la gaaro inay waxoogaa isku dadayaan oy sameeyaan. Intaa wax ka badan oo meeshaan ku soo kordhay haba yaraatee ma jiraan. Al-Shabaab hadday ku riyoodeen ay leeyihiin AMISOM baa baxaysa oo meeshii annagaaba qabsanayno, tii Kaabuul ka dhacday diyaaradaha baalalkoodaa la qabsanaya, ma jirto. Waxaas hal xaba kama jiree. Ee horta meeshan Muqdisho Kaabuul ma ahan, ee Muqdishona Dimashqo ma ahan, Axmedkiinana Axmedu Sharac ma ahan. Taas horta iyagaan u sheegaya. Qof sida culummadu ay sheegeen aan cidna inuu la tacaamulo aan oggolayn dal ma xukumi karo. Marka waxaan leeyahay, keliya waxay u baahan tahay in la midoobo iyo in la iska dhiciyo keliyay u baahan tahay. Wax kaloo hadda u soo ziyaadiyey nimankaas ma jiro. Guurguurkoodii isu guurguurkii keliya weeye. Waa tan hadda Sheekh Cali Wajiis uu sheegay maalmahan meelihii lasoo galay maxaa looga tegay haddii ciidan aad u badan la keenayoo la isku filan yahay, ma og tahay? Beryahan waxaan maqlaynaa in aad wax loo buunbuuniyey oo balaayo badan la sheegay oo la leeyahay Muqdisho ama Kaabuul ay noqonaysaa ama Dimashaq bay noqon doontaa. Waxaas waxaad ogaataan hal xaboo ka jiro ma jiro. Waxaan ummadda u sheegaynaa ee nimankaasu wax u soo siyaaday oo awooda oo ay maanta soo cusboonaaday oy heleen haba yaraatee ma jirto. Horta taas meel dhigta. Dad baa waxay leeyihiin ciidan aad u badan oo kadaa kada ah baa Hirshabeelle keligeeda la keenay. Ma jiro ciidan cusub oo hadda ay keeneen ama ay soo heleen ma jiro. Waxay ka soo aruuriyeen meelaha hadda Sheekh Xogside uu sheegay, oo meelahaasaa laga soo aruuriyey dadkan, meeshaanaa la keenay maanta oo hadda meeshaas laga soo aruuriyey halkan ay joogaan. Waxaa laga yaabaa degmo dhan afar wiiloo afar ulood iyo afar telefoon keliya haysata inay xukumayaan. Ragga meeshaa joogo iyagaa la rabaa shaqadooda inay gartaan. Ee ma jirto wax awoodahoo u soo ziyaadiya. Awalba caadi waxaa ahaan jirtay Ramadaan marka la gaaro inay waxoogaa isku dadayaan oy sameeyaan. Intaa wax ka badan oo meeshaan ku soo kordhay haba yaraatee ma jiraan. Al-Shabaab hadday ku riyoodeen ay leeyihiin AMISOM baa baxaysa oo meeshii annagaaba qabsanayno, tii Kaabuul ka dhacday diyaaradaha baalalkoodaa la qabsanaya, ma jirto. Waxaas hal xaba kama jiree. Ee horta meeshan Muqdisho Kaabuul ma ahan, Muqdishona Dimashqo ma ahan, Axmedkiinana Axmedu Sharac ma ahan. Taas horta iyagaan u sheegaya. Qof sida culimmadu ay sheegeen aan cidna inuu la tacaamulo aan oggolayn dal ma xukumi karo. Marka waxaan leeyahay, keliya waxay u baahan tahay in la midoobo iyo in layska dhiciyo keliyay u baahan tahay. Wax kaloo hadda u soo ziyaadiyey nimankaas ma jiro. Guurguurkoodii isu guurguurkii keliya weeye. Waa tan hadda Sheekh Cali Wajiis uu sheegay maalmahan meelihii lasoo galay maxaa looga tagay haddii ciidan aad u badan la keenayoo la isku filan yahay, moogtahay. Beryahan waxaan maqlaynaa in aad wax loo buunbuuniyey oo balaayo badan la sheegay oo la leeyahay Muqdisho ama Kaabuul ay noqonaysaa ama Dimashaq bay noqon doontaa. Waxaas waxaad ogaataan hal xaboo ka jiro ma jiro. Waxaan ummadda u sheegaynaa ee nimankaasu wax u soo siyaaday oo awooda oo ay maanta soo cusboonaaday oy heleen haba yaraatee ma jirto. Horta taas meel dhigta. Dad baa waxay leeyihiin ciidan aad u badan oo kadaa kada ah baa Hirshabeelle keligeeda la keenay. Ma jiro. Ciidan cusub oo hadda ay keeneen ama ay soo heleen ma jiro. Waxay ka soo aruuriyeen meelaha hadda Sheekh Xogside uu sheegay, oo meelahaasaa laga soo aruuriyey dadkan, meeshaanaa la keenay. Maanta oo hadda meeshaas laga soo aruuriyey halkan ay joogaan, waxaa laga yaabaa degmo dhan afar wiiloo afar ulood iyo afar telefoon keliya haysata inay xukumayaan. Ragga meeshaa joogo iyagaa la rabaa shaqadooda inay gartaan. Ee ma jirto wax awoodahoo u soo ziyaadiya. Awalba caadi waxaa ahaan jirtay Ramadaan marka la gaaro inay waxoogaa isku dadayaan oy sameeyaan. Intaa wax ka badan oo meeshaan ku soo kordhay haba yaraatee ma jiraan. Al-Shabaab hadday ku riyoodeen ay leeyihiin AMISOM baa baxaysa oo meeshii annagaaba qabsanayno, tii Kaabuul ka dhacday diyaaradaha baalalkoodaa la qabsanaya, ma jirto. Waxaas hal xaba kama jiree. Ee horta meeshaan Muqdisho Kaabuul ma ahan, ee Muqdishona Dimashqo ma ahan, Axmedkiinana Axmedu Sharac ma ahan. Taas horta iyagaan u sheegaya. Qof sida culimmadu ay sheegeen aan cidna inuu la tacaamulo aan oggolayn dal ma xukumi karo. Marka waxaan leeyahay, keliya waxay u baahan tahay in la midoobo iyo in layska dhiciyo keliyay u baahan tahay. Wax kaloo hadda u soo ziyaadiyey nimankaas ma jiro. Guurguurkoodii isu guurguurkii keliya weeye. Waa tan hadda Sheekh Cali Wajiis uu sheegay maalmahan meelihii lasoo galay maxaa looga tagay haddii ciidan aad u badan la keenayoo la isku filan yahay, moogtahay. Beryahan waxaan maqlaynaa in aad wax loo buunbuuniyey oo balaayo badan la sheegay oo la leeyahay Muqdisho ama Kaabuul ay noqonaysaa ama Dimashaq bay noqon doontaa. Waxaas waxaad ogaataan hal xaboo ka jiro ma jiro. Waxaan ummadda u sheegaynaa ee nimankaasu wax u soo siyaaday oo awooda oo ay maanta soo cusboonaaday oy heleen haba yaraatee ma jirto. Horta taas meel dhigta. Dad baa waxay leeyihiin ciidan aad u badan oo kadaa kada ah baa Hirshabeelle keligeeda la keenay. Ma jiro. Ciidan cusub oo hadda ay keeneen ama ay soo heleen ma jiro. Waxay ka soo aruuriyeen meelaha hadda Sheekh Xogside uu sheegay, oo meelahaasaa laga soo aruuriyey dadkan, meeshaanaa la keenay. Maanta oo hadda meeshaas laga soo aruuriyey halkan ay joogaan, waxaa laga yaabaa degmo dhan afar wiiloo afar ulood iyo afar telefoon keliya haysata inay xukumayaan. Ragga meeshaa joogo iyagaa la rabaa shaqadooda inay gartaan. Ee ma jirto wax awoodahoo u soo ziyaadiya. Awalba caadi waxaa ahaan jirtay Ramadaan marka la gaaro inay waxoogaa isku dadayaan oy sameeyaan. Intaa wax ka badan oo meeshaan ku soo kordhay haba yaraatee ma jiraan. Al-Shabaab hadday ku riyoodeen ay leeyihiin AMISOM baa baxaysa oo meeshii annagaaba qabsanayno, tii Kaabuul ka dhacday diyaaradaha baalalkoodaa la qabsanaya, ma jirto. Waxaas hal xaba kama jiree. Ee horta meeshaan Muqdisho Kaabuul ma ahan, ee Muqdishona Dimashqo ma ahan, Axmedkiinana Axmedu Sharac ma ahan. Taas horta iyagaan u sheegaya. Qof sida culimmadu ay sheegeen aan cidna inuu la tacaamulo aan oggolayn dal ma xukumi karo. Marka waxaan leeyahay, keliya waxay u baahan tahay in la midoobo iyo in layska dhiciyo keliyay u baahan tahay. Wax kaloo hadda u soo ziyaadiyey nimankaas ma jiro. Guurguurkoodii isu guurguurkii keliya weeye. Waa tan hadda Sheekh Cali Wajiis uu sheegay maalmahan meelihii lasoo galay maxaa looga tagay haddii ciidan aad u badan la keenayoo la isku filan yahay, moogtahay.